Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka ku soo dhoweeyay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kulanka inuu ka dhaco Villa Soomaaliya waxay qaadatay muddo 9 maalmood ah. Dhinacyada ayaan isku mari waayay halka kulankii maanta ka furmay Villa Soomaaliya halka uu ka dhici doono. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku qanacsanayeen inuu shirka koowaad ka furmo xeyndaabka Xalane, halka Villa Soomaaliya ay u ololeynaysay in uu ka dhaco madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee 9 maalmood kadib maanta ayuu ka dhacay kulanka wejigiisa koowaad xarunta madaxtooyada qaranka. Kulankan uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qaybgelin, lagu casuumin, laga talagelin madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo miisaan culus aana ku lahayn marka la joogo jaangoynta arrinta siyaasadda doorashada dalka. Waxaana inta badan miisaan ku leh maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana lagala tashadaa arrimaha doorashada markay imaado dhinaca maamul goboleedyada in loo yeero. Labadaas maamul goboleed oo keliya ayaana macno badan iyo siyaasad badan iyo galaangal ku dhex leh Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxay markastay ka yihiin daawadayaal, waxa ayna ayaga gadaal ka joogaan madaxweynaha xilligaasi dalka haysta. Ayna ka gudubno in aana la casuumin Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kulankii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay maxaa looga hadlay? Kulankii Villa Soomaaliya maanta ka dhacay qodobada miiska lasoo saaray waxay ahaayeen arrinta doorashada dalka nuuca ay noqon doonto iyo sidoo kale abaaraha dalka ka jira sida loo wajahayo, xaaladda guud ee amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka arrinta ugu culus ee ka hadleen waxa ay ahayd arrinta doorashada nuuca ay noqon doonto. Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa doorashada inaysan noqon doorasho dadban. Hase yeeshee xubnaha mucaaradkana waxay ku doodayaan dowladda Soomaaliya inaysan haysan waqti ku filan oo lagu qabto doorashada uu ku doodaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca dadweynaha. Wejigan koowaad kulanka kaliya intaas ayaa looga dooday, mana jiro ajende saxa oo ka soo baxay. Hase yeeshee wararka warbaahinta yeeshe ayaa waxay sheegayaan keliya in laga hadlay arrinta dhinaca gurmadka abaaraha, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale nuuca doorashada ay noqon doonto. Miisaanka ugu weyn wuxuu ahaa arrinta dastuurka dalka. Lagama hadlin, hase yeeshee waxaa lagu ballamay in wejiyo kale ay jiri doonaan oo xubnahan ay mar kale ee isa soo hor fadhiisan doonaan. Lama ogasa in shirkan uu ku soo dhammaan doono natiijo wanaagsan iyo in kale, balse waxaa laga warsugayaa shirarka soo socda ee Villa Soomaaliya ay martigelisay. Waana arki doonaa wixii ka soo baxa kulamada u dhiman madaxda madasha mustaqbalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah kulankan, maadaama 9 maalmood loo xayirnaa kulankan wejigiisa koowaad inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.